Inti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo sheekadiinii Ayaan Daran. Trip-ka hore waxa inoo joogtay Asli oo qoslaysaba cod aanan hubin inay maqlaaya in kale ku tiri, "Aboowe, Beerlula igu salaan." Cambaro oo ahayd hooyadii baa intay Asli gacanta soo qabatay ku tiri, "Naa Beerlula maahee, dadkiibaa kaa tegee, ina keen." Halkaas ayay ka bilaabanaa qaybtii labaad hadduu Ilaahidmo. Hooye macaan, markii ay dugsiga la xiro amuur baan aadayaa iyo isagaa imaanayo, maxaad ka doonaysaa? Asli oo hooyadeed ku murmayaan ow Jaamaca oo ahaa duqii reerka intuu tagsiga joojiyey ku yidhi, "War soo dhaqsada, aaskii baa madoobaadee." Asli waxa ay ku baratay gabar ugu yaraan 5 sano ka weyn oo la yidhaahdo Canab oo ay isku fasal noqdeen. Canab waxaa dhalay qoys aad ugu dheggan dhaqankii hore. Lama oggolayn gabadha inay guriga ka baxdo amar la'aan, haddii ay soo daahdo ul iyo suunba aabbaheed la dhici jiray. Cadaadiskii Canab qoyskooda ku hayeen kama nabadgelin inuu ku dhaco xumaantadii waalidkeed ka cabsanayeen, iyadoo marmarsiinyo macquul ah sheeganaysay baa ballan la dhigan jirtay ragga aan mustaqbalkeedu danka lahayn. Waxayna gaartay heer ay qaadka haddii aanay helin xayraanto, sigaarkana midba midkaba ku dari jirtay. Shariif Macow iyo Xaaji Xaliimo oo ahaa waalidkii Canab waxba kama ay ogeyn amuuraha dhacayo, waxayna la ahayd maadaama ay gurigooda cidna soo geli karin oo la oggolayn in gabadhoodu badqabto. Asli waxa ay tegi jirtay guriga Canab oo ciddii oo dhan ay isbarteen. Canabna sidoo kale ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa Canab iyo Asli dhex maray dooda soo socota. "Walaal Asli, horta saaxiib ma leedahay?" "Saaxiib ah? Maya, malihi. Adiguna?" "Ilaahay saaxiib la'aanna ma dhigo. Sanadkii hore waxaan saaxiib la ahaa wiil magaciisu la yidhaahdo Axmed oo sargaal ahaa. Waa isdagaalnay, kadibna waxaan la saaxiibay wiil kale oo macalin isna ahaa. Waa heshiin weynay. Sanadkaana waxaan bartay wiil kale oo caafimaadka ka shaqeeya oo ah inaan aad u dabiicad fiican, waana aad taqaanaa. Waa wiilkii galabkii aan imtixaanka u soo noqonaynay ilinka noo taagnaa oo aan tagsigiisa wada raacaynay, kadibna labadeennu aan la gudubnay. Waxaana magaciisu la yidhaahdaa Khaliif." Asli waxaa ka soo haray dhaygaag iyo dhafoor haysi. Farxaddii lagu oqoon jiray wuxuu isu beddelay yaab, waayo kama ay filayn saaxiibteed barnaamijka ay gudaha u gashay. Asli oo yaaban baa waxay tiri. La soco qaybteeni saddexaad. Fadlan channelka haddaad ku cusubtahay subscribe noo saar si aan muuqaalada usoo badino. Haddii aad naga daawanaysana page-keenna, fadlan follow saar, like-na noo saar muuqaalka. Aad iyo aad u mahadsan.